Waxaa la sheegaa si qofka loogu aqoonsado inuu yahay mid shar badan, waxaa qasab ah inuu noqdo qof si qoto dheer u xun, akhlaaq ahaan aad u liita, isla markaana dabeecad ahaan ama dhaqan ahaan ku suntan mid aad u xun. Gabadhan shaashadayda kaga muuqato oo lagu magacaabo Cassandra Bjork, waxaan hubaa inay qeybaha dambe ee muuqaalkan aad igula raaci doontid daawade inay ahayd gabar shar badan oo aad u naxariis daran. Kadib markii gabadhan loo geeyey awoowaheeda iyo ayeeyadeeda, waxay kula dhaqaaqday mid ka mid ah falalkii ugu naxariista darnaa ee abad ka dhaco magaaladii ay ku noolaayeen. Waxayna waalidiintan ugu abaalgudday qaab aan hubo inay ka fajici doonto daawade. Haddaba maxaa ku qasbay Cassandra Bjork inay ku dhaqaaqdo ficilkan naxariis darrada ah? Sideena ula tacaaladeen qoyskeeda kadib markii ay geysatay dhacdada xanuunka badan? Waana maxay waxyaabihii ay kala kulantay sharciga? Kusoo dhawaada gobolka Georgia ee waddanka Mareykanka. Halkan waxaa lagu yaqaanaa goobo qurux badan iyo xarumo waaweyn oo ay leedahay shirkadda caanka ah ee Coca-Cola, waxaana gobolkan caasimad u ah magaalada Atlanta. Gobolkan khaasatan Louisville waxaa degnaayeen lamaanayaal waayeel ah oo lagu magacaabi jiray Wendy iyo Randy Bjork. Dadka degan magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 31 qof, waxaana dhanka waqooyi bari ka xigtaa magaalada Atlanta. Run ahaantii waxay u eg tahay goob aad u qurux badan markii si daacadnimo ah looga hadlo. Labadan lamaane ayaa ku noolaayeen nolol run ahaantii aad u degan, dhinac walbana ka dheelitiran. Waxay lahaayeen qoys isku faraxsan, waxayna saaid u jeclaayeen bulshadii ay isla noolaayeen. Waxay isguursadeen waqti aad u fog, da' ahaanna labadooda waxay jireen 63 sano. Lamaanahan ayaa dhihi karnaa waa tusaale cad muujinaya farxadda guurka raaga uu leeyahay. Dadka aqoonta u lahaayeen waxay si cad u bayaamiyeen in ay labadooda ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah, sidoo kalena aad iskugu dhow. Dhanka kale waxay mucaawanaad sii jireen dadkii aadka ugu dhawaa, iyagoo mararka qaar isku xilqaami jiray qabashada shaqooyinka bulshada. Waana sababtaas sababta gabadhooda Amanda ugu dalbatay caawinaad kadib markii gabadheeda oo dhalinyaro ahayd ay kari weeday. Waxayna istusisay inay u geyso, kadibna ay iyaga wax u sheegaan, sidoo kalena ay tarbiyeeyaan, sababtoo ah caawinaadan waxay ahayd mid ay saaid ugu baahneed hooyadan lagu magacaabo Amanda. Balse waxaysan waxba ka ogeen wareejinta ay gabadheeda wareejinayso reerka awowgeeda inay ka dambeyn doonto waayid ay waayi doonto labadeeda waayeeled, waliba si ka baxsan insaannimada. Cassandra oo lagu naaneysi jiray Sassy ayaa ku dhalatay magaalada Duluth ee gobolka Georgia. Waxay la nooleed hooyadeed Amanda Starling iyo nin qaba hooyadeeda balse aan ahayn aabaheeda. Inkastoo wax badan aan laga ogeyn nolosheedii hore, haddana dadkii aqoonta durugsan u lahaayeen waxay jibaaxayeen inay kusoo barbaartay nolol aan qurux badnayn oo aad u dhib badan. Waxay ahayd gabarh soo hanaqaaday, sidoo kalena soo barbaartay aabba la'aan. Gabadhan ayaa noqotay gabarh akhlaaq ahaan aad u liidata, waxayna weyday garab istaag xooggan iyo tarbiyeenta aabaheeda, waxaana lasoo xaqiijiyey in ay meel walba iska aadi jirtay xilli walba ay rabto. Markii ay jirtay 16 sano, tani waxay keentay inay hurgufyo badan dhex maraan booliiska. Waxaa jireen ganaaxyo badan oo ay kala kulantay dhanka sharciga, maadaama lagu helay dembiyo kala duwan sida in ay khamri isticmaashay iyadoo ka yar da'dii loogu talagalay ama sharciga uu oggol yahay, cabis badan oo xashiish ah, dhicista goobo ganacsi, dembiyo meel dhexaad ah, ka dhuumasho iskuulka iyo ka cararka guriga. Waxayna isla markiina saaxiibo iyo asxaab aad iskugu dhow noqdeen dhalinyaro aad u xun. Kadib markii hooyadeeda ay xal u weyday dhaqamada xun ee gabadheeda, waxay markaan gaartay meel aan laga soo noqon karin. Cassandra Bjork ayaa xilligan iyadoo go'aami jirtay wax walba ay sameynayso iyo waddada ay marayso, yacni heerka ay gaarsiisneyd nolosheeda markii laga waramayo. Maadaama hooyadan gabadhan ay mar ka fara baxday, waxay xilligan u baahatay caawinaad buuxdo iyo garab istaag buuxdo. Sidaa daraaddeed waxay soo wacday waalidiinteeda iyadoo xilligan raadaceynaysay inay xal u heli karto musiibadan iyo in kale. Amanda Starling ayaa xilligani wax iska weydiineysay haddii gabadheeda ay ka dhex bixiso halkii ay degnaayeen, iskuulka ay dhigan jirtay iyo weliba asxaabteeda xun inay isbedeli doonto, kadibna ay bilaabi doonto inay nolol cusub dhisato. Sanadii 2016-ka, Wendy iyo Randy Bjork ayaa markaan la soo wareegeen gabadhan ee dhashay gabadhooda Amanda, waxayna gabadhan u soo wareegtay magaaladii ay ku dhalatay oo ay degnaayeen awoowaheeda iyo ayeeyadeeda. Gabadhan ayaa isla markiiba biyaanisay inaysan ku qanacsanayn, sidoo kalena aysan ku faraxsanayn safarkan loogu soo wareejiyey halkan. Waxaa laga dareemi karay inay aad u xanaaqsaneyd, una jawaabaynin qof walboo la hadlo, iyo sidoo kale tan ugu daran ahayd inay caasi ku ahayd awoowaheeda iyo ayeeyadeeda. Maalmo kadibna waxay ku dacweysay laamaha ammaanka.
Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dood iyo foodo dhexdooda ah. Hase ahaatee, waalidiinta waayeelada ah waxay aaminsanaayeen in gabadhooda aysan ahayn gabadh xun, balse ay kusoo barbaartay heegad aan qurux badnayn, sidoo kalena aan wanaagsaneyn. Intaan wixii ka dambeeyey markii halkan si buuxda ugu soo wareegtay, waalidiintan ayaa ka joojiyeen waxyaabihii ay isticmaali jireen. Gabadhanna waxay ku qasbeen inay waqti hore soo xarooto oo ay bannaan ku maqnaan karin. Ma jiri doonto cabidda xashiishka iyo khamriga. Waxaa lagu qasbay in ay maalin walba aado iskuulka maalin markii laga reebo maalmaha fasaxa, halka sidoo kalena ay ku soo rogeen in ay homework-geeda dhammayso waqti hore inta aysan seexanin. Gabadhan ayaa dhanka kale marnaba diyaar u ahayn xilligaas inay sameyso wax isbeddel ah haba yaraatee. Waxay kusoo barbaartay guriga hooyadeeda oo wax walba ay doonto ku samayn jirtay. Markii hore, Wendy iyo Randy Bjork ayaa u muujinayeen dulqaad xad dhaaf ah, waxayna gebi ahaanba iskaga aamuseen gabadhan oo ay awoowaha iyo ayeeyaha u yihiin. Waxayna sidaan u sameynayeen in Cassandra laga yaabo inay u baahan tahay waqti si ay isu beddesho. Balse waxayse waxba ka ogeen madax adeega iyo kibirka tirada badan ee gabadhan ka buuxa madaxeeda. Muddo kadib, waalidiintan ayaa ogaadeen in xaaladda ay sidan ka gedisan tahay, waxayna markaani xushmaddii iyo deganaantii isu beddeshay qayli iyo isdaba istaag xooggan. Marka laga soo tago inay geeyeen iskuul lagu magacaabo Peachtree High School, balse imaanshaheeda iskuulka ayaa noqday mid aad u hooseeyo. Cassandra Bjork ayaa gebi ahaanba diiday inay aado iskuulka, sidoo kalena ay ka qayb qaadato fasalka. Taa cagsigeedana waxay bilowday inay dhibaatooyin ka geysato nawaaxiga magaalada Knoxville. Markii la eego rikoorka booliiska, laamaha ammaanka ayaa soo gaareen guriga York Family 31 jeer intii u dhexeysay sanadii 2016 iyo 2017. Sagaal ka mid ah wicitaanadan waxaa soo wacay booliiska dadka deriska la ah qoyskan, kuwaasoo maqli jireen muran xooggan oo u dhexeeya waalidiintan waayeelada ah iyo Cassandra Bjork. Halka 18 wicitaan oo ka mid ah wicitaanadan ay booliisyada si toos ah ula soo xiriireen Wendy iyo Randy Bjork, kuwaasoo ka cabanaya gabadhooda oo si joogto ah guriga ugu tegi jirtay sabab la'aan. Qaar ka mid ah wicitaanada waalidiintan waxay ku andacoonayeen in gabadhan ay u geysatay jirdil xooggan, halka Cassandra Bjork lasoo xaqiijiyey in aysan marnaba u naxariisan jirin waalidiinta da'da ah. Wicitaanada kale waxay ku sheegi jireen in ay guriga si sharci darro ah ugu isticmaali jirtay daroogooyin halis ah oo kala duwan. Sidaa daraaddeeda, dembiyadan halista ah oo ay ka galaysa sharciga ayaa markaan saaid u batay, waxayna markaan ku biishuba doonaan meel aan qurux badnayn xaqiiqdii. Xilligii jiilaalka ee sanadii 2016, laamaha ammaanka ayaa soo gaaray guriga qoyska Bjork kadib markii Cassandra ay jirdil xooggan u geysatay ayeeyadeeda Wendy. Sida lagu soo ogaaday warbixino ay soo saareen booliiska, Wendy ayaa booliiska u sheegtay in ay murmeen iyada iyo ayeeyadeeda, kadibna markii ay ku qabatay ayadoo cabaysa dhalo khamri ah. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhan ayaa soo qaadatay koob ay ku jireen biyo, waxayna ku dhufatay ayeeyadeed. Inkastoo ay ka badbaaday uusan ku dhicin, haddana tani waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysay naxariis darrada Cassandra Bjork. Ficiladeeda ayaa ahaayeen kuwo ka turjumaya shakhsiyadeeda xun, waxaana la isku raacay in haddii uu koobkan ku dhici lahaa ayeeyadeeda ay soo gaari lahaayeen dhaawacyo run ahaantii aad u xanuun badan. Markii laamaha ammaanka ay la hadleen labadooda, waxaa isla markiiba caddaatay in gabadhani ay khaladka oo dhan ay leedahay. Xilli ay Wendy isu dayeysay in ay booliiska si deggan ugu waranto sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale, gabadhan ayaa mar walba soo dhexgalaysay wadahadalkan, waxaana si joogto ah xilligaasi u caynaysay ayeeyadeeda iyo laamaha ammaanka. Waxaana booliiska maantan u caddaaday in ay Cassandra Bjork u tahay gabar caasiyad ah, sidoo kalena aanan lahayn wax xushmad ah. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeyay Cassandra Bjork iyo waalidiinteeda. Bal qiyaas daawade xaalad caynkan oo kale ah haddii ay kugu dhacdo, run ahaantii waa sida saxda ah ee xilligan dareemayeen labadan waalid. Waxay isku dayayeen in gabadhooda ay garab istaagaan sida uu qiimaha iyo wanaagga badan, balse gabadhan ayaa waxa keliya ay ka heli jirtay beddelkeeda ahayd inay dagaal joogto ah, jirdil xooggan iyo caasinimo xargaha goosatay. Nacaybka ba'an ee Cassandra u qabtay cid kasta oo amar iyo awood leh ayaa ka dhigtay mid aad u adag in ay Wendy iyo Randy si nabad ah ula noolaato. Inkastoo lagu xaqiijinin baaritaanada lagu sameeyey gabadhan, haddana markii si degan loo eego nacaybka ay u qabtay laamaha ammaanka iyo dhammaan qof walba waalid u ahaa, khubarada cilmi nafsiga ayaa wax iska weydiiyey in gabadhan ay la xanuunsaneyd xanuun maskaxeed oo loo yaqaano oppositional defiant disorder. Sida lasoo sheego, gabadhani ayaa si maalinle ah uga carari jirtay gurigooda.
Mana ahayn wax ku cusub in waqtiyada habeenkii ay baxdo kadibna ay guriga ka maqnaato maalmo badan. Mar waliba ay ka tagto guriga ayeeyadeeda, waxay Facebook soo dhigi jirtay sawirkeeda si loogu soo qabto qof alaala qofkii arka gabadhan. 1dii Abriil sanadii 2017dii, nasiib darro wax isbeddel ah laguma arkin gabadhan. Maalintan waxay mar kale Cassandra go'aansatay in ay dhibaatooyin ka dhex qarxiso isla qoyskan dhexdiisa. Sidaa daraaddeeda Wendy ayaa iyadana mar kale Facebook soo dhigtay dhibaatooyinkii ay ku haysay gabadhan. Hase ahaatee daawadayaal, boostigan ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey ee maamadan waayeesha ah ay soo dhigi doonto barteeda Facebook, sababtoo ah saacado kooban kadib waxaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay.